Sacuudiga ayaa sheegay inay fashiliyeen weerar gantaala oo lala damacsanaa in lagu garaaco caasimadda Riyaad. Waxay ku eedeysay weerarkaasi fallaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalama Yaman. Warbixin lagu baahiyey telefishinka dowladda ayaa lagu sheegay in dhowr diyaaradeed oo kuwa aan duuliyaha wadin ah oo bambooyin lagu soo rakibay ay ku wajahnayeen magaalooyin ku yaala koonfurta Sacuudiga, islamarkaasna ay burburiyeen. Ilaa hadda lama soo tabin khasaaraha nafeed iyo mid maalba oo ka dhashay weerarkaasi. Waxaa sare usii kacday weerarada Sacuudigu uga imaanaya dhinaca Xuutiyiinta Yemen, xilli Sacuudigu uu hogaaminayo howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee taageerada ka helaya Iiraan. Bishan ayay ahayd markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu shaaceeyey in Maraykanku uu hakin doono taageeradii uu siin jiray dagaalka uu hogaaminayay Sacuudiga ee Yemen. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.